Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Adduqi aanay sheedi u dhanahaynayne Biden oo afar guu ka soo hormadooba reeraha Maraykan ayaa hadal kala sare kacay madal iryartu isqabatay oo ka dhacday ceelka Chicago, isagoo isla soo taagay inuu haatan dan uga haariyey dhammaanba talada dalka Maraykanka. Wuxuu biniixiyey inuu dalkaas u hogaaminayay afar gu oo cirala ka dhashay, islamarkaana aanu haatan u jeel qabin inuu mar kale caynaanka sii hayo, islamarkaana uu usii taliyo qolyahan looga taliyo sida tan iyo ceelka Washington, amaba uu wambarka kusoo rogaal celiyo. Wuxuu ku baanay inuu ahaa nin guurtiya oo talada si weyn usoo goofaadhiyey, islamarkaana iska dhowray inuu dalka qoobabka u geliyo dagaallo iyo diriir sokeeyo oo laysku dhammaado. Wuxuu intaasii raaciyey in qolyaha Jamhuurigu ay doc walba kaga bilaabeen or iyo uubatay, taasoo aan u liicin wixii ay ku soo ganeen. Ina Biden oo haatan madaxa la sii gelaya 82-ku ayaa noqday mid ka mid ah madaxdii jujuubka iyo labadiblaynta lagaga reebay baritanka doorashada Maraykanka, ka gadaal markii laga war helay inuu yahay guxushaa lafaha gudahooda oo garaadka ka jiran. Xisbiga Dimuqraadiga oo haatan isu qoorlaab ku leh ceelka Chicago ayaa la naawilaya inay si kaba dambaysa geenyada ugu heenseeyaan afada reeraha sugulka ku hayoota ee Kamala Harris, taasoo laga horgeyn doono ninkii dhulanka badnaa ee Donald Trump. Doorashada kalkan looga ballansan yahay sida tan iyo ceelasha Washington ayaa noqon doonta mid ay si adag ugu hirdamaan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, iyadoo wadnaha farta lagaga hayo inay reerahaasi isku hayaayuurtaan. Dhinaca bariga dhexena, wararka nagaga soo jirfanaya docdan iyo Suryo Cururuqo ayaa sheegaya inay majaa ku qurbaxaan lix ka mid a xidhanayaashii dooxatada ku hayoon jiray ee geelamayaasha bariga dhexe ka buuxsadeen labada gacmood. Wararka ayaa tibaaxaya in duulkan bakhtigooda laga helay bartamaha Suryo Cururuqo oo ay dib uga guurteen barbaaradii huudka qabay ee agahaasi loogu geli waayey, kuwaas oo dib u faagtay si ay u sameeyaan dib u gurasho xeel dagaal. Duulka wareematada oo meeshase soo gaadhay ayaa la dheehanayay iyagoo ka soo duldhacay raqda 60 xidhane oo ay sulo ka aguugtay, islamarkaana aan jidhkooda loo ogeyn meel la taabto ama dhaqaaqaysa. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay askartani ku qurbaxeen sumicii, teerigii, gamaskii iyo warmihii waabayda badnaa ee dooxatadu ay dharaar kasta la dhacaysay Suryo Cururuqo, kuwaas oo sidoo kale galaaftay gebi ahaanba nolosha dadkii maxasta u badnaa aan waxba galaabsan ee ku noolaa agahaasi. Dacalka kale, geelamayaasha bariga dhexe ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay wararka ka soo deedamaya sida taliya Washington, kaasoo ahaa inay nabad la qaataan reeraha wareematada. Ninka afnaqa u ah geelamayaasha huudka iyo hangaalaha qaba ayaa gabala ka caddeeyey in waxa Masar, Qatar iyo Maraykanku soo cumbulcaambuleen aanu wax quman ahayn, balse uu yahay mid iyaga lagu dagayo, islamarkaana loogu toogahayo in lagaga ilka xaydhaysto amase dagnaan lagaga helo. Docda kale, xukuumadda kacaanka Iiraan oo ka warbixisay goorta ay ka halcelin doonto daandaasiga joogtada noqday ee dooxatada ayaa sheegtay in la sugayo milay iyo meerta xilliyeed weerar loogu kabaylado, iyadoo aan gebi ahaanba ku degdegi doonin inay duulkan ku dhadhaarto weerar hankaag. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan iyo dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in maleeshiya ka tirsan xoogaga dagaalka kula jira xukuumadda Suudaan ay gebi ahaanba cagta iyo cilaan cishaba mariyeen tuulo ku taalla bartamaha dalka Suudaan, iyagoo majaa u joogsaday gowracooda iyo gamaadooda dad kor u dhaafaya ugu yaraan 85 qof oo madax madow. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu caddeeyey in dabley hubaysan oo ku hayota fallaagada RSF ay weerar xooggan ku ekeeyeen deegaanka Galgaani oo ka tirsan gobolka Sinaar, kaasoo dhaca bartamaha dalka Suudaan. Waxaa la sheegayaa inay bogcadaha ka geysteen waxileh iyo quulle ceedhin oo isugu jiray dilal, kufsi wadareed, qarbudaad, qalaanqal, boob, dhac, bililiqo iyo weliba gacanti gaadhays. Sidoo kale, xogta lasoo bandhigay ayaa bitinaysa inay fallaagadani markii dambe ee ay hawshooda fushadeen ay gebi ahaanba dab shureen tuuladii ay wixii ka ceelhayay gebagebeeyeen. Waxaa la arkayay dadka oo u babadhigaya shubtadan oo maaganeed inay qafaashaan dumar iyo dhowclo yaryar. Gabraaratada RSF ayaa dhowr jeer oo hore loogu eedeeyey inay gaaguuntir, kufsi iyo weliba falal guracan oo kasoo horjeeda dadnimada ay kula kaceen bulshada reer Suudaan, taasoo cirka isku sii shareertay teer iyo gugii uu dacayda la baxay dagaalka ka olkamaya guud ahaanba dalka Suudaan. Iyaguna xogaha nagaga soo hibitiqaya ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inay cagadhigan kari weyday cirmaaxda afka qalaad lagu dhaho Fly Dubai, taasoo kasoo andadahday sida taliya jeesadka midoobey ee Imaaraadka Carabta, isla jeerkaasoo kusoo fool lahayd magaalada Hargeysa. Cirjiidhan oo ahayd jaadka gurgushaaga ee dadka daabula ayaa lasoo tabinaya inuu heegu u bixi waayey, siiba markii ay u hollatay inay kusoo hoobato dhabaha ay qoomadayaashu kacabableeyaan ee xagdheerta Cigaal, taasoo ay xareeddu wadhnayd amaba ay roobmaasheeyeen.
Daruuraha iyo gufaacada roobka oo carrada qariyey ayaa sidoo kale la tilmaamaya inay diyaaradda ka indhasaabeen gigidii ay doonaysay inay reera furto, islamarkaana ay ku daadiso dadkii ay walwaalaysay. Coomaadahan ayaa lasoo tebinayaa in markii dambe ee uu soo hoogaansan kari waayey ceelka Hargeysa uu isu xulubay dheegan iyo dalka Jabuuti oo ay dadkii ku qubtay. Lama oga ilaa hadda waxay cirbaaxdaasi ugu degi weyday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kaas oo hore loogu sameeyey meelo ay fiidmeeruhu takara dhabtaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Somaliland oo weli sii wata socdaalkiisii uu ku booqanayo gobollada bari ee dalka ayaa maanta isu maray deegaamada Waridaad, Garhgumre, Tuurarka, Garadag iyo Ceel Afweyn oo uu caawa ku hoyday ka gadaal markii uu ka jarmaada guday magaalada Caynaba oo uu ku sugnaa dhalaarihii u dambeeyey. Markii madaxweynuhu gaadhay magaalada Ceel Afweyn, waxa uu ka codsaday beelaha majaawada cawsada inay u midoobaan sida ay maanta ugu midaysnaayeen soo dhoweynta wafdiga uu burka u tuurayey. Wuxuu ka dalbaday inay gebi ahaanba joojiyaan dagaalada sokeeye ee berrinsaday labada reer ee Baha iyo Sacad Yoonis. Wuxuu ka saqariyey madaxweynuhu in la isweydiiyey ama la tooctoociyey dalka ma doorasho ayaa laga itatabiyaa mise waxaa lagu dhaqaaqaa sidii la isaga kala ridi lahaa deegaamadii bariga Laascaanood oo dalka ah waxaa laga amaamudaa in gaashaan wiileed lagu baaciyo duulka huwan la yidhi. Wuxuu tilmaamay in la isla guddoonsaday sidii gacanna dalka loogu difaaci lahaa, gacanta kalena loogu codayn lahaa, taasoo iminka wixii ka dambeeya lagu dhaqaaqi doono. Madaxweynaha ayaa ku harareentay inaan laga warwareegi doonin sidii la isugu wadi lahaa labadaa qorshe, maadaama oo ay yihiin waxa umusha u dana iyo wiilkana u dana.
War waxaasaanu soo marray oo Ilaahay naga guuriyey, waanu adkaysanay. Marka hadduu xoog leeyahay iyo hadduu dowlad weyn u ciidan badan yahay iyo mid hadduu lacag badan yahay, war Somaliland qadiyadeeda iyo xorriyadeeda midna mid la dhaqaajinay maaha. Ubadka ubadkiisa boqolaal sano hadday tegayo weligayo Somaliland waan kuu talinayaa. Bini aadmi kamaan maqan Ilaahay mooyaane. Ingiriisku markuu imanaya Afrika uu gumaysanayay, dal walba uu qabsaday. Somaliland mooyaane inta kale dhulku ugu yimid, wax kaga wada seexday, uu qabsaday. Laakiin odayaashii 200 sano ka hor reer miyiga ahaa ee talada haya awliyaasheen ahaa intay baddaa la tageen baa horta anagana xukuumaysid ee dushaa dagaal saara soo fargelin aan soo dhexgelin.
Sidoo kale waynu soo dhaafnay markii uu madaxweyne Biixi marayay degmada Garadaga ee uu hoos istaagay geedka caanka ah ee Garadag, wuxuu sheegay inuu nabadgelyo ku dareemo maadaama oo ay uga duwan tahay deegaamada kale ee uu fooda geliyey. Barbarka kale, siyaasi Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa ku eedeeyay bulshada reer Ceel Afweyn dar u badan beenaalayaal iyo xadhkagoysyo aan laga soo hoysan. Wuxuu sheegay inay iyaga oo uurka isku wada hayaa oo isla goobaya micirab daran oo ay isku kirkiraan, misena afka ka sheegaya waxaan caloosha ka jirin.
War waxaan ku hayaa in shiikh iyo shariif iyo dowlad iyo shacab Somaliland inay Ceel Afweyn gelisay dhiigbax, inay gelisay baa aniga igu maqaalo ah. Dad iyagu hadday masaajid isku dhaarsadeen misna mindiyo hoosta ku haysta, waa wax lala yaabo weeye. Idina been baa isu sheegaysaan, qarankana been baa u sheegteen.
Wuxuu ka duraantay inay reer Ceel Afweyn sidan isu dhaamaan oo xaalkooda wax ka dooriyaan, iyagoo ka fogaanaya naca, nactooyada iyo xumaanta dhexdooda taallaa. Ugu dambayntii, wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaana laawilayaa inay gaadhaan dharaarta beriya sida tan iyo gudaha magaalada Ceerigaaba ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal.
Magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno, inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore sida qiimaha badan u dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.